Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, habeen wanaagsan oo wacan xilli kasta oo idin tahay, waqti kasta oo idin tahay. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo qabtaan. Annaga waa fiicannahay, alxamdulilah baa lagu jiraa, maasha Allah baa lagu jiraa. Sheekoba sheekay keenta. Soo dhawaada. Ya, soo dhawaada guys, meel kasta oo adduunka ka joogtaan. Habeen wanaagsan wacan. Kawsar iyo Aamina ugu soo horeeyey iyo Limalof iyo Ifraax iyo Fu'aad, dhammaantiin soo dhawaada guys. Habeen wanaagsan wacan, habeen qurux badan, habeen wanaagsan, habeen mawjadaysan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa oryaadheen, waa idiin xiisama noo ciisteen, waan idiin xiisneema noo ciisteen. Ya bismillah. Ya, maalin wanaagsan guys, soo dhawaada. Suga, muraayadda laxaamadda idinka xidhe, muraayadda laxaamadda aan idinka xidhe, suga bash. Yaa Mahad Cumar, madaa ugu soo horreeyey miya? Okay, kuma arkin inaad usoo horeysay. Ifraaxna waxaa tiri Kowsar anaa ku xiga. Intiini ugu soo horeysay usoo dhawaada waaye. Qof kasta xaggiisa wuxuu tusaya inuu ugu horeeyey, mogtaha? That's the problem. Anigu waan idiin xiisaa, ma ii xiisteen horta? Aada iyo aad. Soo dhawaada, nabigana ku saliya caleyhi salaatu wasalaam. Caawa iyo caalamka horta caawa waxaan bartan uga hambalyeynayaa gabadh kasta oo hooye ah. Waxaa la yidhi maanta waa Happy Mother's Day bay yidhaahdaan, mogtahay? Yaa, waxaa la yidhi maanta waa Happy Mother's Day miyaa la odhan jiray? Aniga maalin kasta way ii tahay maalinta hooyada, laakiin maadaamo yaa qolaynu dabagalnaa, mogtahay, qoladaas aynagu dhahday maanta waa Happy Mother's Day, waxaan leenahay hooyo kasta Happy Mother's Day. Yaa Fuaad Shondhayga, soo dhow. Hooyo kasta oo Soomaaliyeed waxaan leenahay Happy Mother's Day. Yaa af Soomaali waxay ku noqonaysaa maalinta hooyada adduunka. Hal mar hooyooyinka u hambaliyeeya guys, hal mar dhammaantiin hooyooyinka haloo hambaliyeeyo. Gabadh kasta oo hooyo ah waxa weye wax wanaagsan bay qabatay. Yaa singleka maxaa loogu hambalyeynaya marka? Singleka goormaa loo hambalyeynaya kulaha? Singleka maxaa loogu hambaleynayaa ay sameeyeen? Hooyooyinka shaqay qabteena, singleku maxay qabteen? Yaa Happy Mother's Day, maasha Allah. Gabadh kasta oo hooyaa, maasha Allah, gabadh kasta oo hooyaa tay sanadkan ugu horeyso, ta sanadadii hore, dhammaantiinba hooyo kasta oo Soomaaliyeed waxaan u rajeynaynaa hadduu la idhaahdo Happy Mother's Day. Yaa xalay toole sheeko aad iyo aad u macaan baa inagu istaagtay. Horta intii sheekadii xalay ku istaagtay ilaa xalay ka fikiraysa inteebe, wallahi xalay toole Idil intay naga sii qoslisay, meel qurux badan ba sheekadeeda xalay ku dhamaatay. Ma xasuusataan xalay Master Dollar liqsiiyey? Waxay tiri, wuxuu igu uhi xaajigii qaniyo unku liqsiin maayo, dollarna waan ku liqsiinayaa. Xaajigiiba waxay u iibisay gurigii dhammaa ee walaalkeed siiyey, dhaxalka loo siiyey. Dabeeta ninkii Maraykanka u tegey, Maraykanka markuu tegay maxaa dhacay? Muxuu sameeyey? Xaggii wax u dhaceen? Yaa xalay Idil aad bay iga qoslisay, Allaha ka qosliyey. Sheekadu meel macaan bay ku istaagtay, maasha Allah. Caawa bartii baa ka bilaabaynaa. Waxaa soo qortaan dollar liqsiiye part two, soo qora guys, dollar liqsiiye part two. Waa ninkii dollarka saa waxu liqsiinayay. Yaa ugu soo horqoraya marka dollar liqsiiye part two yaa ugu soo horeynaya marka? Who is the first one? Lightna inoo saara guys, nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Waa caawa iyo habeen kale oo qurux badan, maasha Allah. Yaa gaari bay ka dhacday miya? Fu'aad baa ugu soo horeeyey.
Cawa ku xigtay walaasha Cawo yar, Cawo yariisay, Cawo yariisay baan bixiyay, Cawo yariisay, Cawo Fariid weeye, maasha Allah. Calaykum salaam dhammaantiin, soo dhawaada guys. Ina Axmed ee xilligay soo qorayso gaf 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 gaf. Adkaata guys, soo dhawaada. Sheekadan bilaabanaynaa. Anagu waa idin xiisay. Waxaan kuuri anoo bahal hurdaa, maadaama habbi Mother's Day tahay, maadaama anoo bahal hurdaa ku jira hadda lay kiciyey. Markaasa waa meesha ka kac, dirqi baan kusoo kaca. Markaa soo dhawaada guys. Intaan soo habsaamo idinka raali gelinayaa. Nabiga Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ku saliya. Maxaad rajaynaysaan? Gabadha maxaa ku dhacaya? Ninkaasi ma soo dhoofinayaa? Muxuu ku samaynayaa? Intii aan xalay part-iga koowaad daawan, hal mar part-iga koowaad soo daawadaan si ay u fahmaan sheekadaas. Waa sheeko inaba aan caadi ahayn. Idilna xalay waxa weye codkeedu wuu furnaa. Idil sheekooyinkeedu inaba caadi maha baryaan. Idil sheekooyinkeeda waa ku haystaa. Ilaahay amarkiisa, Ilaahay ha sharfo. Idil, may maqashaa?
Aada iyo aad. Bismillaahi raxmaan raxiim. Royalow, waan ku maqlaa, waan ku salaamay walaalo. Tiimadkaatay dhammaantiin, hablaha iyo wiilasha quruxda badan. Waxaan idin leeyahay salaamullaahi calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Korkiina nabadgelya ha ahaatay, naxariis iyo raxmadda Ilaahay. Waa idiin xiisay aada iyo aad.
Ma aad baad ugu xiisay?
Sida caadada ahayd.
Ma aad baad ugu xiistay mise wax yar?
Aad baan tiimadkaatay idinku xiisay.
Maasha Allah.
Aad baan idin salaamayaa. Hooyooyinka dadaalay, maasha Allah, awlaada wanaagsan kusoo naftoodii iyo midabkoodii iyo quruxdoodii awlaadooda u huray ee u qayirmay ee maxaan ku dhahdaye usoo rafaaday, usoo fikiray, usoo ooyey, waan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay hooyo walboy caawa ku bishaarayso aakhiriya adduun. Haddii adduunka Ilaahay cimri ku siiyana waad calfan doontaa midhihii aad beeratay, ubadkii aad ku tabacday. Hambalyaan ku leeyahay. Inta weli aan noqon ubad kheyr qaba, sij kheyr qaba Allaha idin siiya idinkana.
Aamiin.
Hooyo walbana waxaa looga baahan yahay dadaalkaaga si laba jibaar, awlaad qurux badan, ummadda anfacda, akhlaaqdii iyo sharaftii Soomaaliyeed ka qayb qaadata. Ogow ilmahaagu inuu qayb ka noqonayo. Haddaad ilmo wanaagsan, akhlaaqle, diin lasoo saartid, bulshada waxbuu u taraya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah.
Marka hambalyaan leenahay maalin walba. Anagu hooyo maalin walba waa maalinteedii, laakiin maalinkaa ay dee qoladii aynoo ay dhaheen maalinkaasi hooyada gaar u ah, maalin hooyo gaar u ah ma jirto, laakiin maalinkaana waa idinku hambalyeynaya. Way wanaagsan tahay in laysa soo xasuusiyo, laysku hambalyeeyo dadaalkaas iyo dee wanaagaas bilado in lagu siiyay mudan yihiin gabdhaha Soomaaliyeed ubadka siday usoo koriyeen. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada, nabiga ku saliya, laygta inoo soo wada saara. Sheekadii xalay inagu kala go'day, waqtigu inaga kala gooyey, iyo mid kasii daranba waa inoo wadaa. Soo dhawaada.
Maasha Allah.
Bambaro soo qaata.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Guys, soo dhawaada dhammaantiinba. Inta hadda soo gashay, inta hadhow maanta dhan ku jirtay, dhammaantiinba salaanta waa idinka qaaday. Salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa caawa iyo caalamka. Sheekadu xalay meel macaan bay igu joogtay. Idile, waxaad iga bilaabaysaa ninku markii walaalka gurigii ku siiyey, walaalka aad la ficiltamaysay, ninku uu ku yidhi: "Awal haddaan qaniiye ku liqsiin jiray, awal haddaan sonkor ku liqsiin jiray, haddana doolarkan ku liqliqsiinaya haddaad guriga ii iibiso ood Maraykana geyso." Habeenkaa xaaladdu sidee bay ahayd? Bartaa iga bilow. May maqashaa, Idile?
Royalow, haa, codkaaga iga yara fog, iigu soo celi.
Waxaan kugu yiri waxaad iiga bilowdaa habeenkii aad go'aansanaysay inaad ninka guriga u iibiso oo Maraykan aad ka dejiso.
Habeenkaas wuxuu ahaa, Royal, oo habeen go-aan aan dee gaadhay. Go-aanka aada gaadhaa ama aada habeen ama maalin ama subax waxay ahaataba, marna guul buu kuu horseedaa, marna dee dhiiquu ku lugaha kuu geliya.
Haye.
Waxaana gabar hooyo ah oo haysata, maxaan ku dhahday, caruur ubad haysata, odaygeediina diraysa hanti adduun intii ay ka haysatay, dee waalidkeed dhaxalkii uu uga tegay ahayd, ee walaalkeedna uu ku yidhi dee nabaday, gurigaasaa degan tahay, ninkaaguna ha kuu soo xamaalo.
Maanta go'aan ku qaadatay inay banaanka intay ka istaagto ninkeedii u gado, ku ambabixiso, boorsadii shoobin iyo dhar iyo adduunyo iyo waxaan ku idhi suudadkii iyo kabihii uu ku xidhan lahaa iyo jaakadihii ugu diyaarisay, ee iyaduna bannaan cad intay ka soo istaagtay jiingad yara
Haye.
oo 2 mitira dhex degtay oo kulul kulul kulul.
Haye, waxaad samuurada ka dhigtaan raaliyo. Gabadhani gurigii waxay siisatay lacag 30,000 gaadhaysa, 25,000 lacag gaadhaysa waxay ugu iibisay xaajigayga siduu Maraykanka u tago. Shanta kunna waxay noqotay shaaxiisii iyo dharkiisii. Waxay ka degtay guri $200 qabigiisuba 6 bilood uu yahay oo jiingada oo ololeysa. Gabadhaas miyaanay raalliyo ahayn? Gabadha odaygeeda ka fikiraysa mustaqbalkiisa, raaliyo iyo loof samuurada ka dhiga, maasha Allah. Ku soco.
Aamiin, aamiin, walaal Saamiye. Royalow, go'aan adag baan qaatay. Odaygayguna wuu igu qalqaaliya, wuxuu igu yiri dee meeshani waa tan, shaqo male, waxaan qabta male, waxaan idin siiya male, waynagan iskor taagan dee guriga iyo darbiyada cuni mayne. Walaal, go'aankaad qaadatay waa mid qurux badan, waana midkii aynu ku guuleysan lahayn, horumarna ku gaari lahayn. Aniguna waxaan kuu ballan qaadaya hadday in badan reerkeenu ku yidhaahdeen ninkan sokorta uun miisayee wax kale aqoonin, maanta xaggii doolarkan soo miisayaa oo sokorta miiskeedii waan kaa kala yaraynayaa, markaa xaggii doolarka ayaan kuugu bedelaya.
Haye.
Ilmaha inoo sii hay, adiguna intaa sii dadaal. Markaan sidaa u tagana dee nin waxaan ahay gabadhiisii iyo awlaadiisii meel cidlo ah oo bannaan intuu fadhfadhiisiyo uga soo tegay, fadhiimo yaallo sidaan u xamaali lahaa haddii inta aan waraaqaha shaqada helayo xitaa baabuurtaan sii dhaqo, laamiyadan xaaqo, meelunaan xaaqo, Maraykan lacagtii la sheegaya derbiyada ku dhedheganeed aan soo fujisto, aan in yaroo dahaba meel ka soo kala soo foqo, wax uun baan samaynaya.
Haye.
Nin ragaa Ilaahay iga dhigay, nin raguna waa kii dee maxaan ku dhahdaayey abaal guda, abaalkaagana waan gudi doonaa. Gurigiina sidaasuu habeenkaa go'aankaygu ahaa. Habeenkaas wuxuu yidhi waxaan rajaynayaa sokortan aynu caawa miisayno inay noqoto tii ugu dambeysay adoo gaajaysan aan kaa miiso.
Haye, wuxuu kuri wixii dambe waxaan kaa miisay buu kuri adigoo dharagsan.
Adoo dharagsan oo doolarka wuxuu yiri dee ku qubaysta ayaan kaa miisi doonaa.
Maasha Allah. Haye.
Habeenkaasi habeen dheer bay ahayd. Go'aanadii iyo sheekooyinkii iyo mustaqbalkeena markaan lacagta yeelano meelihii aan degi lahayn iyo sidaan u noolaan lahayn iyo ubaxyadii aan isu dhiidhiibi lahayn iyo wixii oo dhan baan ka sii sheekeynayna habeenkaa. Habeen aada u qurux badan buu ahaa, aan faraxsanay, isaguna farxadiisu farxad dhashay. Weligay maana arag habeenuu ka farxad badnaa odaygayga.
Haye.
Royalow, waxaa dhacay habeenkaa go'aankii baanu hoosta ka xariiqnay. Subaxdii magaaladii buu aaday amin horuu. Habeenkii maadaamaan dhafarnay waan yaro seexano, habeenkii horuuba haddana sii cararayo, waa ka suuqi galay, waa ka gurigii suuq geeyey. Gurigii lacag fiican maadaama balood weyn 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 ahaayo, Ilaahay baa weyne dee dhowr guriyoo kale xitaa ka dhismayeen. Qaybtan dhisanina oo qayb aada u qurux badan ahayd. Royalow, gurigii qiimo fiican baan ku helnay. Intii asagu laga rabay laynka laga rabay, intii maxaan ku idhahdaayey shoobinkiisa ahayd, intii uu ku tegi lahaaye ilaa iyo meeshii dee wax ka suurtagelayeen uu ku noolaan lahaa, wixii oo dhan lacag noo goysay baanu helnay. Meel waxaanu tagnay xawaalada Dahabshiil baan lacagtii dhiganay. Inantii naloo soo qalqaaliyey, inanka kaxayn lahayd, odaygayga kaxayn lahayd baanu heshiinay, waanu wada hadalnay, halkaasaan lacagti kala dhiganay. Intii howlaha lagu qabanayay iyo tigidhkeediina waanu u diray.
Haye, oo kaalay, inantaa kaxaynaysa ee ku kaxaynaysa waa odaygaygii, armay xaraysataaba. Hablo badan baa waxaa ku dhacday odaygoodii intay leyn u iibiyeen in inantii leynka ka iibinaysay laftirkeedii ay isku feeraysay. Yaa ku soco.
Waxaa dhacday Royalow, sidiibaa inantii waanu isla hadalay aniga iyadu, waanu ismaqalnay, way timi Adhisaba. Markay timi isaguna bul buu yiri, wuu tegey. Wixii oo dhan baa la dhameeyey. Waxanina waxay ahayd badee wax laga soo shaqeeyey oo dacwadda mar hore la galay oo Dee sawiradii iyo wixii uun la rabay oo mar hore gabadhani dee leynkeedaba ay safaaradii, dacwadii, looyarkii wixiiba isku sii diyaarsatay. Muddo yaryar bay, maxaan ku dhahdaye, nagu qaadatay. Markiiba odaygii intii horena isaguu sii joogay intay wuxu dhammaanayeen, shoobinkiisii alaabtiisiina halkana uga sii diyaariyey, sidiibuu ku baxay.
Haye, odayga bax.
Cariga iyo Maraykanka ayuu ka degay. Washington DC ayuu odaygaygii ka degay. Sidaa markuu u galay ayuu ila soo hadlay: "Xabiibi, waan tegey, Ilaahay haydin xifdiyo, igu seexdo, igu soo toosa, iminkeenu gaajadii iyo faqrigii ka baxayna, ballanteenu waa sidii." Aad baan u farxay, Royalo. Waxaan sameeyey, waxaan soo gaday salool. Waxaan subaxii markuu waagii baryay baan salool soo gaday, waxaan soo ururiyey nacnac, dukaan baan xoogaa alaaba kasoo qaatay, caruurtii dugsiga iyo caruurtii dariskaan u qayqeybiyey. Waxaan ihi ducadeena waa la helay. Markuu baxayana sidoo kale ayaan sameeyey. Maraykan markuu tegayna farxad yaroo dabaaldegaan dhigta.
Maasha Allah, waxaad dhigatay xafladda baaldega. Horta hablow, saama samayn laydeen? Odaygiina dhoofkiisa iyo hawlihiisa ma ka talin lahaydeen si uu kugu soo shaqeeyo? Waxaasoo lacaga ma ku bixin lahayd? Gabadh raaliyi imidi ku jirtaa. Maasha Allah, xaflad baad u samaysa odayga markuu Maraykanka galay.
Maraykanka markuu degay farxaddii gabdhihii dariskii wixii baan isugu yeedho, kaalaya bunkan cabo, duceeyo. Ereyga Royalow ah reerka iyagu ay leeyihiin ninkan sokorta uun kaa miisaya ee wax kale aqoonin ee sanad walba aad dhalaysid een waxba ku siinayn ee iska soo taagan ee adigu labisaysid ee saliidda madaxa u marinaysid, barfuunka adigu u gadaysid, naadamiirka xaguu kaa aaday baa lay dhihi jira mar walba. Aniga ereygaasa iga soo booday hal mar, Royalo. Waxaan dhirirayaa ninkaygii intuu shaqaystay, dhididu asagu shaqaystay, aan sidaa intuu gacanta iigu soo fidiye qaatay. Ninkaa 10 sano ayay ku dhowdahay intaa aanu isqabno, welina shilin uu asagu saa usoo dhididay ama intuu gacantiisa saa usoo fidiyo hoo ima dhihin, Royalo.
Haye, wax uu isagu soo dhidiyey kuma siinba weligii.
Xitaa meel kale hadduu meel xitaa shaxaad igumuu keeni, xitaa imuu soo xadin, ilaa nin baa wax kuu soo xado waa raganime.
Ninkaasi weligii waxna kuuma soo xadin, hal shay oo uu soo dhididayna kuma siin. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Oo maxaad u dhoofinaysaa haddaa? Dadaaba maxay u dhoofinaysay? Bal waxaad ii sheegtaan, ninka isagoo Afrika jooga aan waxba siin, waxba kusoo kordhin, wax u qaban, bal maxay wax u siinaysaa? Yaa iyadaa qaldanba tan in xaaladaha lagu jeexjeexo. Ilaahay anaa uga bariyeyba. May maqashaa idile? Yaa waa loser bromagas wey, loser bromagas. Waxay tiri weligay wax iimuu soo xadin, wax xalaala iimuu keenin. Isuga, waxaa ka go-ay khadkan ku celiyay. Wax xalaala iimuu keenin, haddana waxay taagan tahay American sii geeyey. Maxay taasi ka macno tahay marka? Bal waxaad ii sheegtaan waxay ka macno tahay ninka isagoo kula jooga aan weligii hal shilin kuu keenin, shan caruura mise afar caruur ka dhala, mise lix bay horta maraysayba, lix caruur ka dhala mise afar caruura, labadaa mid buu ka dhalay, oo weligii aan hal doolar u keenin oo soo shaqaystay, dhididkiisa xalaashaa kusoo shaqaystay. Ilaa ninka kugu dhimanaya ee kugu ag dhimanaya ee waxaan ku wax kuu dhiibayay ee xaggan iyo xagga makaa maraya loo dhintaa mogta. Laakiin nin aan waxba ku siinaynba xaggaad geynaysaa adu marka hore? Midh kuma siiyo, wax kuma qabto. Marka waxaa weeye xaaladda ku jeexjeexaysa. Wixii kugu dhacaa hadhow soo calaacalin. Gabadhay waa maqlaysaa wixii hadhow kugu dhaca ninka noocaasoo kalea, gabadhii kaxaysata wixii ku dhaca aniga waxba nagama gelin. Idil khadkaa marmar ka go-a waa sugaynaa. Khadkaa hal mar hawada lacagta ka go'da, intay lacagta ku shubanaysa inaan sugno waayo. Marka waxa weeye ninka marka hore baan wax ku siinayn, sonkor un kaa miisayaa. Haddaa adiga sii dhoofisid walaal, adiga cilad, adiga cilad baad qabtaa, cilad fii cela, cilad baa ku haysataa. Yaa guriga ay hantida u haysatay u gaday oo bannaan cidla ilmihii ka fadhiisato adkaata. Okay, hadduu libiq siinayo Royal ha degdegin.
Hadduu liqliqsiinaya ha degdegin. Okay, hadduu siisiinaya miyaa? Anaa dhoofi lahaa ku lahaa. Maxaad u dhoofaysaan kaaye? Wallaahi dhammaantiinba jacayl xaasid baa tihin. Caawa laga bilaabo jacayl xaasid baa idin qora, because of waxaan jacayl xaasid idin qorayaa hal qof. Horta like saara bal, like-ta ilowdeen. Intaan wax kale la idiin sheegin ba horta guys, like saara, like saara bal. Laakiin jacayl xaasid baa wadatiin. Sabab dhaha waxaad jacayl xaasid ku tihiin, hal qof oo reerkaa wax wanaagsan usoo rajeynaya idinkuma jiro. Qof kastaaba uu calaacalaya, wuxuu leeyahay maxay haytoy gabadh waa haystaa ninkaas. Ilaahay waa wanaajin karaa, Ilaahay wuxuu ka dhigi karaa nin wanaagsan. Anyway, Idil aan ku celiyo bal. Idil iyo khadxumo maxaa kala haysta? Idil iyo khadxumo maxaa kala haysta? Wake up to the reality. Ya inta ninkooda saas u garab istaagi layd gacanta soo taaga. Inta odaygooda garab istaagi layd gacanta soo taaga hablo. Wallahi billahi taala, laakiin hal mid baa ogahay anugu, hal mid baa ogahay: hablaha Soomaalida oo dhan waxa weye raggooda way garab istaagaan, laakiin hablaha kale waxay ku dhahaan mataqaanaa, ha garab istaagin. Gabadh Soomaaliyeed oo ninkeeda garab istaagay ma jirto. Gabadh Soomaaliyeed haddii saaxiibadeeda weydiisay ku dhaha ninkeyga ma garab istaagaa, ha odhanaysaana ma jirto. May bay ku odhanaysaa, ah ragga lama garab istaago, iyaduna garab istaagaysaa. Halkaa mid baan ku dhaaran karaa ani, halkaa mid baan ogahay: inta garab istaagi leed ninka yes taabta buulka, inta aan garab istaagteen no taabta. Laakiin waa ogahay halkan no baad kusoo qoraysaan, luuqana xaaji waad ka fahmaysaa. Nasiya lagugu dhufay, nasiya maalmahan busta busta bustaad noqotay. Maxaa ku helay? Xaggee ka dhacday horta? Op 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 op, 65% baa tiri waan garab istaagi leyd. Maasha Allah. Waryaa waryaa, hablo waa fiican yihin be. Waa fiicantiin be, wallahi waa fiicantiin. 70% baa waxay dhaheen waan garab istaagi lahayn ninkayga. Maasha Allah, waa fiicantiin, waa fiicantiin wallahi. Thank you guys, thank you, thank you so much. Gabadh kasta gurigeeda baacac bay ku joogtaa, been maaha. Hablaha kalena waxay ka dhaadhicisaa ragga waa la iska dhiciya, ragga layskuma dhul dhigo. Wale iyo bile iyo tale waa wax caada ah oo jirta, waa sababtan garan waaye. Bal gabadh kasta oo Soomaaliyeed u fiirso, markay banaanka joogto waxaa ku leeyahay ragga waa la iska dhiciyaa. Gurigeeda ma joogtaa, xaaji macaani maxaan kuu qabtaa, adiga ii fadhi, ha shaqaynin, jiibso. Saaxiibadeedna waxay ku odhanaysaa, mataqaanaa, saaxiibadeedna waxay ku odhanaysaa odayga cashar u dhig. That's the problem. Idiley, maxaa kugu dhacay?
Korontadii waa iga tagtayoo anigoo kaadh iminka soo gatay bay soo laabatay, alxamdulilah.
Okay, ina mari waaye. Guys, nabiga ku saliya, like saara please. Sheekadu bartii bay nooga socotaa, hadduun bay xaaladu yeelanaysaa. Sheekada caawa laba u kala baxayna. Caawa tiimka laba qaybood baan u kala saaraya. Waxaan u kala saarayaa qayb raaliye ah oo raggooda garab istaagta sax iyo qaladba, iyo qayb aan garab istaagin. Inta raggooda garab istaagta sidaan idin calaamadiyo hal mar loof soo dira. Intaan garab istaagayn idinku oohin baad soo diraysaan, oohin ku soco.
Royala, waxaa dhacay, waxay inoo maraysay iyadoo uu dee odaygaygii Maraykanka uu ka degay, aanu iisoo hambaliyeeyey, aan aada iyo aada isugu faraxnay markii ugu yidhi waxaan joogaa Maraykanka joogaa, aan xaflad u dhigay. Ayaantaasba farxad anigii waxaan ku idhi saasaan u faraxsanahay. Lambarkii uu markaa maxaan ku dhahdaye igala soo xiriiray oo nin ay qaraabo yihiin ah ayuu lambarkiisii wuxuu igu yidhi meeshan sidii lambar laysaga qaato way adag tahay, laakiin lambarkaasaan maxaan ku dhahay ninkaasaan gurigiisa iminka imaaday oon qaraabanahay, ninkaasaa isoo dhaweeyey. Waxaan sameynaynaa marka lambarkaasaad igala soo xiriireysaan. Inantii kaxaysay lambarkeediina waan haya.
Haye, Allahu akbar.
Royalow, waxaa dhacay ninkii maasha Allah waanu faraxnay. Ninkii markiiba wuu dadaalay, isla markiiba wuxuu yidhi waxaan helay meel yaroo inta waraaqihii waxay iisoo dhacayaan shaqada Wuxuu igu yidhi meel yaroo hotel aan helay oo khaayad yaroo Soomaaliya leedahay oon weelasha iyo waxyaalahaas aan ka dhaqdhaqayo. Royalow, waxaa dhacday inuu odaygii markiiba in yar markaan joognay, in yarba markuu joogayba inuu biil noo qoro.
Allahu akbar! Imisuu idiin qoray imaqashii?
Markii ugu horeysay wuxuu ii soo diray $150. Wuxuu igu yidhi inamadan aan u tegay aanu qaraabadan reer Qansax iska nahay ayaa lacag yaroo soo dhaweynaysiiyo yidhi, warbal intan magaalada ku yara joog inta wax kuu soo dhacayaan waraaqiyo ama shaqo iyo.
Haye, walaashay soo dhow Faadimo Xasan, thank you walaalo macaan. Haye.
In yar baan kala hadhay, intii kalena 150-kaana dee walaalo kusoo adeego bishana, 100-kana raashin iyo wax soo siiso, 50-kana bal adigu dhar iyo bal wax kusoo gado, diracyo wax kusoo gado. Royalow, farxad, anigii farxad baan kala badbatay. Dee mar baan isiri lacagtaa intaad sawirtido, sawir intaad ka qaadi walaalkaa xitaa mau dirtaa, mar baan isiri.
Ma lacagta inta sawirti walaalkaa u dir, maxaa ka wadaa markaa?
Farxadda aan u qabo lacaguu ninkaygii iisoo diray. Waxaa dhacday, Royalow, inaan wiig dhan lacagtii intaan xawaaladii kasoo qaatay aan guriga ku hayoon, marba saa u fiirinayo, marba intaan saa u fiiriyo, alxamdulilah, ma hadda ma ninkaygii baa iisoo diray lacagtan? Alla hadda ma alla ma ninkaygii baa iisoo diray? Wax dhaaxaa la yiri sokorta unbuu miisi yaqaanayaa leleh, doolarkana wuu bartay sida loo miiso. Waka ninkaygii soo diray, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Waata aan, Royalow, wiig dhan gurigii lacagtii ku haystay. Waaniga dee markii dambe isirinaa lacagta qaado, iska soo sarifo, wax kusoo gado. Wiig markaan haystaan la tegay magaaladii, wax kusoo gadgatayo. Odayaygii haddana bishii markay dhamaatay 100 buu noo qoro. Wuxuu yiri meesha aan weelal yaryar baan dhaqaa, miisaskana markii cuntada lagu cunay ayaan tirtiraa, waa wax yaroo tuugo ah. Oo wuxuu yiri xitaa miiska inaan tirtiro layma ogolo, dhuumashaan ku tirtiraayo. Dee sharci ma haysto, wadankii sharci kama haysto, lama ogola qofaan wadanka cashuur soo gelinayn inuu shaqeeyo. Wax yaroo aan qaato weeyaan, aniguna aan inta kale iskaga dabero dee noloshayda iyo kirada iyo adinkana 100-kaasaan idiin awoodaa. Boqolkiibaaba wuxuu igaga badan yahay $100,000, Royalow. 100-kii baan qaadanayay, alxamdulilah. Meeshaydii baan dee farxad, kiradeeda yar baan iska bixiyaa. Ilmahaygu waa iska yaryare, dee wax badan aaduma cunaan. Royalow, aad baan u faraxsana.
Maasha Allah, Ilaah isku barakee. Ilaahay qoys kasta oo muslimiina isku barakee. Maasha Allah, samurada uga dhiga. Ku soco.
Aamiin. Royal, waxaa dhacay markaa markuu dee xoogaa iga sii maqnaaba, waa aniga xanuun la soo dhacay. Dee fiisada sii xareeyo, fiisuu sii xareeyay intuu dee baxayay.
Uur baad lahaydba. Ku soco.
Marka lacagta uu noo bilaabayba waaba dhow wahayba, waqtigii waa dhow yahay. Waxaa dhacday, Royalow, sidii baan muddo meesha ku joognay, ilmihii baan dhalay, maasha Allah, waraaqihii baa usoo dhacay. Shaqo yar buu haddana meel ka helay. Meel dee wuxuu ku xarooday meel inta badan dee dadka markay wadanka tagaan hilibka iyo waxyaalahaasu bilaabay. Ninkii wuu dadaalay, lacag buu iisoo diraa, biil fiican buu iisoo diraa. Lacagta markuu soo qaataba intaasaa wiigiiba markuu kaarkiis loo soo jaro bahalkiisa yarkaa lasoo siiya lacagtiisa kaarka uu itusaayo, wakaa dee lacagtii baa soo qaato. Farxad nolol yaro waxaan galnay dee kalsooni leh, farxad leh, maasha Allah, ayaanu galnay.
Maasha Allah. Markaa biilkii ma kordhiyey maadaama shaqo bilaabay?
Biilka wuu kordhiyay, haa, biil fiican buu isoo diro. Wuxuu igu yidhi guri weyn kuma dejinayo, waan idin soo rarayaa, waxbaan uraya, waan idin soo raraya, Kenya idin keenaya, halkaasaan idinka soo kaxaynaya, qaxoonti baad kaadh baad qaadanaysaa.
Imise markaa kaaga dhigay biilkii?
Biilkii markaa wuxuu iga dhigay $300.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ku soco.
Markaa wuxuu igu yidhi $300 isku filaysi, anigana waxaan ururinayaa lacagtii aad kusoo guuri lahaydna Kenya ku imaan lahaydna. Waxaan rabaa inaad kaadh qaadataan, kaadhka markaad qaadataana aan idiin dacwoodo, aan dhaho dee reerkaygiiba halka iga jooga, intaasoo cunug iyo hooyadoodba halkaa iga joogta, halay caawiyo inaan dhaho ayaan rabaa.
Haye.
Royalow, sanad baanu meesha joognay. Sanad kadib wuxuu noo diyaariyey Tigidhadayadii wixii aanu ku tegi lahayn, baasaboorradii baanu samaysanay. Aniga dhanxaad baa iga soo baxday. Walaalkay ma waco telefoonkiisii de markii hore marana isoo ciri dhihi jiray, marra balooga gelin jiray, ka dalacay ma garaaco. Anigaaba baloog sii geliyey. Markii odaygayga 150-kii ugu horreeyay iisoo diray ayaan baloog ku dhejiyey. Markii hore asaga ay baloogaya, anigu maanan baloogayno, maalin walba waan wici jiray. Maalinkii odagayga 150-ka iisoo diray si aan baloogta ugu qabtay baan uga aamusana. Xaggaad ku nooshihiin iyo xaggaad joogtaan, labadii wiil ay la dhalatay ma dhaho, juu iyo jaaco ma dhaho. Ilmahaygaan korsadaa, noloshaydaan wataa, waxaan rabaa inaan sidaa ugu kordhigo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Royal, waa ka cagtii isoo diray, waa naga baxnay, waa naga Kenya tagnay. Xerada qaxoontigaanu tagnay, kaarkii baanu qaadanay, guri yaraanu lacag yaruu noo soo diray, meel yaroo dee qaxoontigu markuu cusub yahay meelo geesgeesoo fogfog baa inta loo xaadhaa la dhahaa halkan dega oo teendho loogu xidho ay hay-addu siisaa. Marka qaxoontiga dhexdiisa meel yar oo boosuu noo gaday, lacag $500 uu soo diray, wuxuu ku yiri ku gata. Meeshii dad buu nagu xidhay isaga qaraabadiisa ah. Booskii baa naloo helay, waana gadanay, waanu dhisanay. Adigu $1000 dhismihii iyo gaditaankii wixii ku baxay. Adeeg baan soo dhigtay, ilmihii baan joodaryaal iyo gogol usoo dhigtay, meeshii baan degay. Dee intii dacwadu ka bilaabanayso halkaas sii deganaadu yiri, waana idiin imaanaya. Royalow, markaan yar joognay isagii ordaya yimi.
Allahu akbar. Odayga ma ku yimid ba?
Wuu ii yimiba. Wuu ii yimi. Markuu ii yimi wuxuu igu yiri, "Wallaahi waad xumaatay, wallaahi waad baaba'day, waan sida ugu dhaqsahala meeshan qaxoontiga laguma noolaan karo, sida ugu dhaqsalaan kuu kaxaynaya." Royalow, waa kafiiso iga sii xareeyay aan markiiba uu iga laabtay. In yar buu joogay, wuu laabtay. Wuxuu yiri, "Waan cararayaa, safaaraddii baan tegayaa, kiiskii baan yacni dacwadiinaan rabaa inaan laba jibaaro, inaan loo yar qabsado, inaan shaqo xoog u shaqeeyaan rabaayo, aan meeshan rafaadka ah ilmihii baa iga xanuunsaday, meeshii waxbaa kasoo wada baxbaxay, kulaylkii, hawadii, wixii bay la qabsan waayeen." Waa kafiise sii xareeyay, haddana laabtay.
Maasha Allah. Laakiin waxaad gamcaha ku sidataa adigu uurka horaad ka qaadaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, ku soo.
Royalo, waxaan haystaa marka waa kii toddobaad, fiisadii toddobaad baan caloosha ku wada. Wuu laabtay Royalo. Markuu laabtay waa ka, maxaan ku idhahdaaye, dee biilka bishii ugu horreysuu naga tegay. Markuu iisoo diray bishii labaad, telefoonkii baan horta waayey. Waan wacaa, ma qabto, waan wacaa, ma qabto. Bishii xawaaladii tag, wax isoo waca male. Marba xawaalad, marba meel qaxoontiga yaraa, marba meesha kaa xaggee ku taala, halkaa waa tagaa, Dahabshiil aawe, Taaj aawe, marba meel baan Royalow tagaa, waxba kuuma haynaa laygu yidhaahda.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War maxaa dhacay oo maxaa odayga ku dhacay?
Anigii xaamilaana waa kan dee aan xaamilo meehiye, meeshii ugu xumeyd baan marayaayo, haddaan saa u wareerayaayo, madaxu ii qasanyo, meeshii ilmihiio iga xanuunsan, anigiyo si kala ah, odaygii ma hayo.
Adkaata, samarada ka dhiga, way bilowmata. Haye.
Royalow, waxaan wacay lambarkii gabadhii, laygama qabto. Oo gabadhaa dee mar horeba siduu asagii gooni u degay oo maba aanan dee dib isula hadli jirin, oo markuu dee ninkii guri degayoo hawsheedii waanu kala dhammaanay oo waraaqiisii wixiisii helay. Waxaan wacay ninkay qaraabada ahaayeen ee uu lambarkiisa siiyey. Wuxuu igu yiri, ninkaasi safar buu ku maqan yahayo, magaalo aniga cabaar ii jirta ayuu shaqo ka helay, halkaasuu jiraa walaalow igu yidhi. Waxaan ku yiri, walaalow, ninkii ma hayno, biil la-aan baanahay, aniga waan xanuunsanahay, maxaan ku idhahdaa, ninkii la hadal, caruurtii dee biilkii ma shaqo maya, maya shaquu hayaayo, halkaasuu shaqo u doontay. Ninkii baan maalin walba wacaa, aan ku celiyaa. Maalkii dambe wuxuu igu yiri, na odaygaaga telefoonka iga qaban waaye, wax ka siiyana ma aqaano, aniguna meesha uu degan yahay intaan kuusoo ogaanayo, bal walaal biilkaanaa bishan kuusoo diraye, xawaalada ka qaado. Lacag yar buu iisoo diray.
Wiilkii baa lacag kuusoo diray, saaxiibkii ahaa?
Wiilkii baa lacag yar iisoo diray.
Muu kaa naxay saad u wacayso iyo
Maalinkii Maalinkii ku xigtay baa wacayoo waa lay telefoonkii wiilkii way balooga.
Ma wiilkii kalaa isna ku baloogay saaxiibkii?
Haa.
Haye.
Waxaa dhacday, Royalow, nin wiilkii way baloogay. Maxaan ku idhahdaa, ninkii telefoonkii igama qabanayo, dhuurtaasuu ku hayaa, wuuse soo jarayaa. Anigii welwel ayaa laygu kiciyey, waan welwelay, waan beer qaado anigii oo dhan. Waxaan isiri, talo maxaa ku dhacay ninkii? Ma waa lagaa qarinayaa? Ma dhintay? Alla maxaad u dhoofisay? Alla waxyaalo badanoo dee caafimaadkiisii baaban isaga u welwelaya.
Haye, marka adigii carruurtii ma gaajooteen? Xaaladiinu sidee tahay adigii carruurta? Bal iga waran marka.
Xaaladayadii horta markii hore lacagtii inankiibaa lacag yar noo soo diray. Inankii $250 buu iisoo diray, waa isku celceliyey. Wax yaroo raacinaan meesha kasoo qaataa UNT, wixii baan isku celceliyey. Laakiin dee wixii se u socdeen dhammaade. Anigii meela aadama garanayo. Aniga waa xanuunsanahay, lix cunugoo yaryaroo isku wada xigxigoo mujaqa halkaa iisoo fadhfadhiya. Royalow, waxaa dhacday ilmihii wayga xanuunsan yihiin, qaar baa shumaya. Waxaa dhacday inaan reerihii uu markii aan qaxoontiga aanan lagu soo xiray baan u tegey. Waxaan ku iri oo xaafad kala degan, ninkii maayo. Siduu iiga laabtay bishii ugu horreysay unbuu lacag soo diray. Walaalayaalow, maxaa jira? See wax u jiraan?
Haye.
Bal ninkii la hadlo de idinkaa tol iyo qaraabo u ahaaye, ninkii hala raadiyo, hadduu caafimaad qabo, hadduu xanuunsan yahay, haddii maxaan ku dhahda wax kale kasoo noqday, waa ninkii waa in Maraykan laga dhex raadiyo.
Haye, bal hablow qiyaasa, ninkaa maxaa ku dhacay? Miyuu xanuunsanayaa? Ma gabadh baa xaraysatay? Ma inan yar baa xaraysatay? Ma hooya xaraysatay? Ninkaa maxaa ku dhacay? Bal qiyaasa. Anigu qiyaasta haddan qiyaaso, ninkaasi khayr buu la maqan yahay. Weliga ayaa Allaha positive khayrkaa la fishaa. Ninkaa odaygaa anigu waxaan aaminsanahay inuu doolarkii soo shaqaynayo, rabo inuu hal mar 20,000 gabadha uu soo diro, 30,000, 40,000, 60,000 uu kusoo bilaabaya. Maasha Allah, isma dhiibayo anigu weli ninkaa waa ku kalsoonahay. Ku soco.
Royalow, waxaa dhacday caruuray markaa ilma adeer yihiin, islaan eedadiis ah oo aabihii la dhalatay oo iyaduna meesha degan, dad noocaasoo qaraabadiisa dhow dhow baa meesha degan. Waan la hadla, waxaan ku yidhi, eedo, ninkii dee bal la hadla, ninkii hala raadiyo. Adigu waxaa la yidhi waayahay, dede wixii halkaa joogay Maraykan baa loo dirayaaye. Ninkii maxaan ku idhahdaaye, de adigu gurigaaga iska tag.
Haye, habla, su-aal baan rabaa inaad weydiiyo. Maxay tahay sababta dumarku yidhahdaan single mother buu helay ninkaasi? Single motherku ma ragguba iska xaraystaa miyaa? Miyaan inan kale xaraysan karin? Ku soco.
Waxaa dhacday, Royalow, in maxaan ku idhahdaayey sidii aan haddana ku laabtay maalinkii dambe. Maalin walba reerkii baan ku laabtaa. Oday ay qaraabo yihiin oo isaguna dee aan meesha ku bartay markuu yimi oo reerahan markuu yimi uu dee aada iisii barayo, qaarna markaan imaanaya isoo dhaweeyeeno. Wixii baan marba u tagaa, suuqii baan ka raadiya, adeero, ilmo yaryar baan haystaa, ilmo yaryara qaarna way igu dukaan, qaarna tabcaan, gaajaan nalaysay, eber baan nahay. Ninkii dee ilmahan dhalay hala ii raadiyo. Allaha laga cabsado, idinkaa garanaya, idinkaa qaraabo la-ah, idinkaa meesha joogaan, ninkii dee dad ha loo diro, hala raadiyo.
Waad ooyeysaa markaa?
Waan ooyayaa. Markaan bil reerihii ku laabanayay oo mar walba lalahaa ninkii waa lasoo arkay, ninkii waa lamaanta reerkiiyo gabadh hada ayaa waxaa dhacday, Royal, oo maalinkii dambe ayaa habeenkii dambe fiidkiibu lambar Maraykana soo wacay. Isagiibaa isoo wacay, wuxuu igu yiri, salaamu calaykum walaalay, waxaan ku weydiiyey, anigu cunug yaroo aa dhashaan ahay.
Yaa?
Sababta aad cunug yaroo aa dhashay miyaan ahay?
Haye.
Anuse nin weyn oo mas-uul ah sooma ahi, waayo aad aniga ii baafinaysaa oo Maraykan marba meel iiga soo wacaya?
Haye.
Anigu waan xanuunsanaa, haddaan xanuunsanaana shaqana weli maan helin. Haddaan kaa soo tegay, bishii hore lacag baan kuu soo diray, hadda shaqo fiican baan raadinayay, waayo aad ii soo wacanaysaa? Walaalo, maxaan kuu soo wacan waaye? Dee aniga maxaan ilmahan yaryar baan hayaa, maxaan siinayaa? Ma jirkaygaan siinayaa? Wuxuu igu yidhi, ma anigaa markaan shaqo helo oo lacag helo kusoo wacay, ima soo wici kartid, shaqana ma hayo, shaqo fiicanna ma hayo, amaanisi.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun.
Markaa maxaad dareentay maadaama odaygaaga kula soo hadlay, uu sidaas kuula hadlay? Maxaad dareentay? Inuu saxsan yahay ma dareentay mise inuu khaldan yahay?
Warooyal, mar waxaan isiri malaha dee adiga iimaanka beelo, lacagtii aad dhadhamisaa ku waashayo, adaa sabirka kugu yaraaday. Mar waxaan is dhahaa ninkii maxaa ka qaldan, ninki soo kii qumanaa, soo kii kulahaa aqalka cada Maraykankan dhinac kaa dejinaya, maxaa helay, maxaa ninkii isbedelka dhaqsadan ah hadduuba kaa tegay?
Hay, muxuu ku yidhi aqalka cada Maraykanka dhinac kaa dejinaya?
So haa, wuxuu igu yidhi aqalka cada Maraykanka ayaan dhinac kaa dejinaya oo maxaan ku idhahdaayey madaxweynaha subax walba salaan kuu taagaya. War waxaan dee adduunka qof ilmo yaro 2 jir xitaa lagu maaweelin buu ninkaasi ii sheegi jiray, oo yacni maskaxdaydii oo dhan buu wuxuu igaga qabsaday dee sidan baan kuu samaynaya, intaan ku geen agahan dahab kuu gelinaya. Weligiin qof yacni faan badan oo waxaasaan kuu samaynaya ku dhahaa laga carar.
Oo markaa su-aasha ku weydiin waxay tahay, adu ma aamintay inaad subaxii salaamayso madaxweynaha Maraykanka?
Gabdhaha aaminina. Waxaan aaminayba, waxaan saa u sawiran jiray madaxweynihii dhammaaya dalka Maraykanka oo isalaamayo, leeyahay boqoradii. Bal madaxweynuhu maxaaskiisii baan ahay, ma madax siduu ii salaama, isagaaba la salaama madaxweynihii dhammaaya wadanka ahay, xitaa isma dhaho run baan mooday.
Haye.
Royalo, wallaahi waxay noqotay inaan dee anigii qalbi jab, haddana anigii haddana xaaladeydii si kala tahay oo dee gabdhuhu markay ugu hooyadu ugu dhibka badneyd ku jiro oo dee jirkeedii shaqo ku socoto oo isbedel jiro oo anigii fikir ilmihii xag wax la siiya male.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Hal mar like saare please. 300 ba ku joogtaan, 140 baa saaray guys. Maxay tahay 200 oo qof aan saarin like-ta? Raisa soo dhowow please. Hal mar like-ta taabta, yaana mar kale ku soo celin guys. Inta aan saarin, inta saartay thank you. 100 iyo 200 oo qof aan saarin guys, hal mar saara please. Ku soco idile.
Waxaa dhacday Royalow, hal mar dee qalbiga waxa daad adigoo ku riyoonaya aroortii inaad maxaan ku idhahdaayey halkaa sidoo hal mar aad kiciba weydid oo lugihiiba ka istaagi weydid, adoo caawa dhan ku fekerayay subaxdii inaad halkaa carartid, halkaa orodid, halkaa hawl kasoo qabsatid, halkaa haddiiba aad istaagi weydid oo kici weydid, soo naxdin ma aha?
Wallahi
Yacni sidaasoo kale ila noqoto.
Sorry walaala, sorry, samrada ka dhiga, ku soco.
Nolosha aan sawiranayay hal mar sida ninkii yacni hadallada kulkululu u leeyahay. Waan fikir, waxaan dhahay markaa Royalow, intii uu joogay, muddadii yarayda uu joogay, markaa wuxuu u tegi jiray islaantan eedadiisa oo aabihii la dhalato, iyadoo yar wadankan dhalinyaro ah oo yarba soo gashay Kenya oo meelaha qaxoontiyaasha markii dadka ugu horreeyay isqorayba ayadoo muddo joogtayoo ayuu u imaan jiray, uusan arkinoo weligiiba uuna arkinoo aabihiina ay kala hooyo ahaayeen. Ayuu mar walba u imaan jiray. Markaa waxaan is iraahdaa ma yacni ma dadkana kugu diray oo naagtii ma lacag hasiin baa layiri, maxaa qaldan, ma dadkana waxun kaa arkay, siduu ninkii dee marba adigu waad dareemeysaayo bini-aadanku waa iska daciif. Intaasoo dhan waxaan ku wareegaa shaki iyo dee maxaa dhacay, talo muxuu isku bedelay. Adigu Royalow, ninkii muddo markaan joognay, adigu wiig kasoo wareegta, $50 ayuu iisoo dira.
Oo $50 marka $50 maxay ku geysaa markaa?
Aniga xawaaladii baa laga soo waa orday waa tegey. $50 ayaan meesha kasoo qaaday. Yaab anigii waan wacay, telefonkii laygama qabanayo.
Subxaan Allah. Haye.
Haddana bishii markay dhammaatay $100.
Haye.
Royalow, waan wacaa, cod baan duubaa, maalintii iga qabtay. Naaheedha, maxaad la buuqaysaa walaalay? Waan ku shaqaynayaa, inaan kusoo kaxeeyaan rabaa, ha isbuuqinin, ha ismarjinin, wixii aan kuu soo diray kuu awoodo qaado, wixii kalena waan kuu ururinayaa, sidaan kuu soo kaxayn lahaabaan falankeedii haya.
Haye.
Royalow, anigii waxaa igu dhacay, waxay igu noqotay wax kale.
Haye.
Reerihii shalayta markii ninku intuu maqnaaye uu iga maqnaa iyo markaan soo degayay iyo isoo dhaweynayay ee maxaan ku dhahdaayey, Aan wax siinayay dee islaanta waxay iska ahayd islaan miskiin oo waxba aan haysano, caruur badanna haysata oo reer iska xaasay ahaayeen. Marka asagaa biil usoo dirayay, aniga intay ii yimaadaan bay iga qaadanayeen raashinka iyo alaabta iyo anigu markaa waxaan islaa dee odaygaagii baa kuu tegayo shalayto waa tii wax walba lagugu gumaysanayo, reerkiina kulahaa ninkan waxba kuma siiye, adigu dadka wax walba siiyo. Raashinkan islaanta u geyn jiray, biilka markaan soo qaato qudaar baan usoo adeegi jiray, waan soo mari jiray. Royalow, reerkii markii ninkii isku kay bedelay, ayagiina waa isku kay bedeleen.
Subxaan Allah, haye.
Ayagiiba reerku isku kay bedeleen. Markaan islaanta u tago dhoedoy, wiilkiini saasuu sameeyey, $50 buu soo diray. Naa konton kaba dad baan haysanay, iimaansoo iska cun, ninka wuu ku kaxaynayaaye. Maxay tahay gabadhaadan iimaanka labada mitira, guriga labada mitira wadata? Kontonkaaga iska iimaanso, qudaartaada yartaa kusoo qabso. Dee ilmo yaryar baad wataa, ilmaha waxna cuni maayaane. Dee leyda yuu inta lagaasoo siiyo tumo oo intaad tuntidu jajabisid ilmaha u karso.
Sorry, wallahi billahi. Haye, hablow, hablow, ninka hadhow ma cafin leydeen? Hadhow dhammaadka waxaa lagu leeyahay, mataqaanaa, ninkaa gabadha cidlada kaga dhaqaaqay hala cafiyo. Hadhow lagu odhanaya hala cafiyo. Markuu hadhow xaaladu soo jeexjeexaan, Ilaahay inkaar uu ku rido, hadhow waa lagu odhanaya hala cafiyo. Ee ninka ma cafinaaba hadhow lagu odhanaya. Ma cafinaysaan hadhow? Ku soco idile. Ya weli waxaasoo kale ma aragteen? Light saara, please, light saara. Idil caawa khadkaa ka tegaya, ma aqaan ma lightka Kenya horta maxaa ka qaldan horta guys? Intiina Kenya joogta, ma idil oo keliya lightku ka xun yahay mise waa idinka dhan? Lightka Kenya maxaa ka xun, guys? Teda kale, lightka hadduu baktiyo, lightka iyo telefoonka maxaa iska galay dee? Kenyadu waa meel waalna, Kenyadu waa meel xaaladu jeexjeexeen be. Intaa hadhow ma cafinaysaan? Ma cafinaysaan guys? Haddana khadkaa ka tagaa malaynaa idile. Ninkaa hadhow haddana ma cafinaysaan hablo? Kaas oo kale cafis ma istaahilo. Hadhow idinkoo la cafiyay yaanan arki waayin. Like saara. Kenyadu waa meel waalanba. Kenya horta yaa jooga? Gacanta soo taaga inta qofka Kenya joogta. Dhanka internetka waa zero. Okay, waa tana, laakiin way joogtaa, laakiin waa meel waalan be. Idile, Kenyadu maxay ahayd? Kenyadu waa iska baxaysaa una. Ya Kenyadu waa meel waalan be idiley.
Haa Royalo.
Ma adigaa degan meel xaaladu jeexjeexan mise Kenya oo dhan baa sidana?
Walaalow, Kenya o dhan baa wallaahi sidaa. Mararka qaar bay iska halaabaysaa, marna way iska fiican tahay. Marka wax weyn baa ka qaldan.
Okay, ku soco.
Royalo, waxaa dhacay, adigu reerkii waa i xumeeyeen, wejigii bay ii bedeleen. Ninkiina sidii bil 50 buu iisoo diraa, bil 100 buu iisoo diraa, bil 150. Hadalka ilama hadlo. Haddii aan uu mararka qaar telefoonka iga qabto, wuxuu igu yidhaahdaa, "Walaal, gaari baan wadaa, shaqan ku jiraa." Wardee shaqadan aad ku jirto walaal waxba nagama siiside, ila hadal bal, ila hadal, maxaa xagee hawshii maraysaa? Royal oo maalinkii dambe wuxuu igu yiri, "Naa waad buuq badan tahay, hawl aan kuu wada male, waxaan kuu hayana male, raalli noqo, warqadaadiina waad iga furan tahay, ilmahaana waxaan u awoodo ayaan usoo dirsanaya." Waxay wax naxdin ayay ila noqotay Royal oo waan qaadan waaya ninkii aanu jabka isla soo maray, ninkaan shalay cadarkiisa iyo barafuunkiisa iyo garankiisa anigu gadayay oo igu yidhi, "Waad buuqdigi, waad ka badbadisay. Awal hore waxaan rabay inaan nolol qurux badan ku geliyo, laakiin uma qalantid, waad iga badbadisay, warqadaadii baan ku siiyey, xilligaa laga bilaabo waad iga fasaxan tahay." Toddoba caruuraan haya.
Ma toddoba caruura adiga oo Ilaahay baan kugu dhaariyo u dhalay, gurigii dhaxalka adu lahayd u iibiyey, Maraykanka geeyey, noloshiisii meel ka soo saaray, ayuu cidlo kaaga dhaqaaqay.
Toddoba caruura anoo u dhalay ayuu cidla iga dhaqaaqay, Royalow.
Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Kaasoo kale hala habaaro, kaasoo kale, kaasoo kale waa dulli, waa dulli wallahi, kaasoo kale waa dulli. Ku soco.
Waxaa dhacday markaan ayaan baa waxaa dhacday markaan adigu cabaar joogo umulay oo umushi ka baxay oo deen, Royalow, deriska ayaa bishii waxay isugu kay soo dardaraan 50 50 shilin, 10 10 shilin. Waa wax dee one halka dollar markii laba loosii kala jiro 1 centi, wax yaroo 10 10 senti ah ayay isugu kay dardarayeen darisku, maadaama dadkii wada qaxoonti yihiin, dadkii ay wada dhibaataysan yihiin. Hay-adda dad si kasta ugu dacwootid lagu leeyahay waan kusoo wici doonaa, cid waxba ii qabanayn. Dadkii aniga 20 sano joogay ee iga soo horreeyay waagii qaxoontigu bilowday yimi meesha ay joogaan, Royalo, waxaa dhacday in dadkii kuwii dee yar shaqshaqaysanaya dukaamada lahaa hal dollar bishii la iiga soo ururiyo, hal hal 10 10 shilin laysu gabadh baa intay gabdhaha intay israacaan shan shan gabdhooda xaafadaabay dhahaan 10 shilin walaal hadda gurigaaga yaala xitaa keen, dad waxu tarayaan u geynayna. Toddoba cunug iyo hooyadood oo meel cidla fadhiyo qaawan. Sidii baan ku noolayn. Lacagtaasaa laysugu kaaya soo dardaraa, Royalow. Maalinkii dambe ayaa waxaa ii timi casarkii islaantii eedadii ahayd. Waxaa ii keentay bahal weyn oo kululeyso ama hotpot, adigu bahal weyn oo daboolahoo oo dee adigu cunto badan oo fiican qaatay, hilib iyo bariis ku jiro.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Islaantaasina waxay wadaa markaa? Haye.
Waxay igu tiri, eedo, gabadhaydii Yurub ahayd ayaa ninay baryahan iswadwateen lagu meheriyo, maanta ayuu meherkeedii dhaco, allabari baan maanta lahayn, waa lagu soo gaari waayo inaan kuu yeedhno ka ad timaadid baan rabnay, laakiin waan ku imaan weynay, daadoo xanuunsano iska xanuunsana waan ku ogaa, hilib iyo bariis baan kuu keenay, lacag yaroo $20na way ii keentay.
Allah salama, ninkaagii baa aroosay inanteeda. Allahu akbar. Inanteeda waa la aroosay ku tiri, waxay kuu keentay hilib iyo xab $20.
$20 bay, Royal, ii keentay. Waxay ku tiri, tana waa sooriyadii dadka, dee laba laba doolar baa loo qaybinaye, laakiin adigu dee ilmo yaryar baad haysataa, maadaama dee odaygana baryahan xaaladiisu aad ka deersanaysay, bal $20kan ilmaha aroortii iyo quraac ugu samey ilaa beri.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Gabadha markaa lagu leey waa la guursaday, ma taqaanay adigu?
Waan aqaanaa, haa.
Iyaduna way ku taqaanaa, ninkaaga way taqaanaa, soo maha?
Way taqaanaayo de guriga markii aan qaxoonti ka imi waa gurigii aan ku degay oo guriga waan kusoo degay, waa reerka isoo dhaweeyey oo aan gurigooda kusoo dego. Markii dambe meesha yara booska ah ninku ii dhisay iisoo helayoo, maxaan ku dhahdaa, gurigaa la iiga dhisayo, waa tii ay reerku isoo dhaweeyeen. Waan aqaanaa, Royalow, waa gabadh yar adigu ilaayo dee markaa 20kii gelaysa oo kareemo ismarisa oo maxaan ku idhahdaaye dee dhalinyaro markaa soo kacday. Waxaa dhacday, Royalow, islaantii sidii bay igu tiri, cabaar bay ila joogtay. Cabaar kadib way iga tagto, waxay igu tiri, dee eeda odaygiina Ilaahay haydiin soo jeediyo, aniguna waan kaasii soconaya, dee qof weyn baanahay oo kuuma imaado, ma kici karaye, guriga iska imo oo ilmaha keeno, markii waxeelana nala cuno guriga, dee anaguba waad ogta xaaladayadoo kuma dhaane. Halkiiba ii tacsiyeysay islaantii, bariiskii iyo hilibkii baan ilmahaygii siistay. Gabdhihii dariska oo jaarka ee gabdho fiicanoo bishu markay dhammaato waxiisoo ururin jirayoo ayagana waa u yeedho, wixii iyagii meeshii baanu isla cunayo. Islaanta sidii bay nooga tagto, adigu boqolkii kontonkii wixii sili calaa sidii baana loogu soo diraa, warqadaydiina waa kii isiiyey.
Haye, horta hal mar waxaan rabaa inaan u duceeyo dadka jaarka ah. Habeen kastana waa xasuusanaa dadka jaarka ah. Dad badan bay, carruur badan bay raggoo, carruur badan oo la dayacay bay koriyeen. Jaarka ha loo duceeyo. Jaarka waxa weeye Soomaalida jaarku aad bay u fiican yihiin.
Waxa keliya ilaa hadda Soomaalidu ay ku nooshahay, meesha keliya kasii nooshahay hadda, haddaan laga dhiman ma sheegin, laakiin meesha keliya Soomaali kasii noolayd, in badanna kasii noolayd, ilaa haddana aan aaminsanayn ka noosha, waa jaarka. Jaarkaas ku naxariista, cidi cid kuma agaajooto, waa la caawiyaa, cunto waa la siiyaa, waxbaa loo geeyaa. Weliba hooyooyinka, raggu waxaa warkama hayaan, hooyooyinka hawshaas haya, Ilaahay abaalkooda jannaha ka dhigo, ha loo duceeyo hooyooyinkaasi, hawl adag bay run ahaanta hayaan. Jaarku waxa weeye, maasha Allah, jaarku waa meesha keliya weli Soomaali ka nooshahay. Guys, like-tana waa ilowdeen, hal mar please, like-ta waa ilowdeen, like-ta waa ilowdeen. Okay, waxaan gelaynaa part three gelaynaa, maadaamay saacad socotay. Waxaa soo qortaan dollar laqsiiye iyo part three. Jaarkana ha loo duceeyo. Jaarku wallaahi waxa weeye wax badan bay qabtaan. Jaarku waxay qabtaan waxa weeye dowlad xitaa ma qaban karto, dowlad xitaa ma qaban karto. Jaarka ha loo duceeyo. Waxaa soo qortaan dollar laqsiiye iyo part three. Guys, let's go, ina Maria. Okay, ina Maria guys, nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam.